Digniin: hawshan iska ilaali kol haddaad ahay dadkii maanta Carafa ducaystay. Axbaabi, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin meel kastaana joogtaan, ciid mubaarak. Ilaahay subxaanahu watacaala acmaashii wanaagsanayd een 10-ka cisho si gaara usoo qabanay iyo intii kasii horreysa iyo maanta ugu dambeysa waa Carafo oo qof kasta uu maanta gacmaha Ilaahay hoos dhiganaya daday soomanaayeen. Ilaahay subxaanahu watacaala ha inaga wada aqbalo. Digniinta aan rabo inaan idiin sheego maanta, qof kastaana inaga madiyo waxaa laga yaabaa inuu baahiyihiisoo dhan Ilaahay u sheegto, intaasoo dhan uu wax weydiistay. Lidaalika, sidaa darteed ducadaa aad weydiisatay Ilaahay subxaanahu watacaala horta waa aqbalay biidni Illaahi albaari, laakiin sabab ha u noqonin in ducadaadaa la kansalo, in la aqbali waayo adigu sabab ha u noqon. Oo sideen sabab ugu noqon karaya? Waxa uu yidhi rasuulku salawaatullaahi rabbi wasalaamu caleyh, midkiin Rabbi ayuu baryayaa, ducadiisa waa la ajiibayaa ilaa uu degdegsado. Oo rasuulka Ilaahay isuu degdegsanayaa, wuu degdegsanayaayo isagu siduu wuxuu rabo markii wuxuu dhici waayaan markiiba ayuu wuxuu dhahayaa ducadii layama aqbalin, ducadii layama aqbalin. Taas ayaa keenta marka inay isticjaalkaa la timaado, adigu degdegsatahay, ducadaadii ayay kansal garanaysaa. Waayo ay sababtu tahay Rabbi waxa inoo ballan qaaday inuu ina ajiibayo. Waxaynu weydiisanaynaa waxa uu khayr inoogu jiro, laakiin inagu ma garanayno waxa uu khayrku inoogu jiro, goorta aynu u baahannahay iyo goortayna u baahnayn. Lidaalika, sidaa darteed Ilaahay isuguma keen waajib yeelin inuu waxaynu doonana ina siiyo, goortaynu doonana ina siiyo, sidaynu doonana inoo siiyo. Ilaahay wuxuu isku waajib yeelay inuu waxaynu doonno isagu ina siiyo, goortuu doonana isagu ina siiyo, isaguna inoo dooro. Isaguna inoo dooro. Marka wax laga yaabo inuu shar ku yahay oo adigu soo dedejisanaysay ayuu Ilaahay subxaana watacaala dhinac kaaga dhigi, oo dee khayrkii kaa khayrkiisii ayuu kuu doori. Lidaalika, sidaa darteed Ilaahay sida aynu wanaagsan aynu u barinay malaheena wanaagsan aan ku wada joogno. Qof oon isticjaalka ah iska ilaali. Waa dardaarankii ugu dambeeyey ee maalinka Carafo. Ilaahay subxaana watacaala Carafadan carafadeeda nabad ha inagu gaadhsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ciid mubaarak.